Waxaan leenahay marka hore walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan aad bay u mahadsan yihiin. Munadamada Bay, Munadamat Alixsaan, Raabidat Ala'ima, oo dhammaantood wada ah munadamaad iyo hay-aad wada shaqeeya, dacwadana ka shaqeeya iyo masaalixda iyo danaha ummadda. Walaalaha hawshaa u taagan aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka u saaro dadaalkaas. Fadhigani iyo xafladani waxay u tahay furitaan u tahay barnaamijkii iyo mashruucii ay qaban jirtay munadamada Bay ee loogu talagalay inta badan da-yarta Ramadaanka socon jiray ee ay ku qaadan jireen duruuso badan, muxaadaraad, fataawi iyo waxyaalo kaleetoo dheeraad. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysan doono si fiican. Marka labaad waxaan leenahay Ilahay baa mahadsan tabaaraka wa tacaala awalan wa aakhiran. Bishii Ramadaan ayaa inagu soo dhow, Ilaahayna nabad iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Sida nabigeenu ku ducayn jiray sal alla alay wasalam, bishu markay dhalato Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo salaama, iyo inuuna waafajiyo bisha dhexdeeda wuxuu jecel yahay oo khayr iyo wanaag. Intaa kadib bisha Ramadaan waa ciwaanka kelimadeyda, waa bisha isbeddelka, waa bisha ruuxu isbedelo oo dhanka wanaagsan isu bedelo. Macnaha ugu fiican iyo faa'iidada ugu weyn ee bisha lagala baxana waa inuu ruuxu isbedelo. Oo Ramadaan markuu bilaabanayay iyo markuu dhammaaday inuusan xaalkiisu isku mid ahayn, waa inuu isbeddel ka helo. Macnaha way macnaha Rabbi Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay markuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Hoosta ka xariiqa, lacallakum tattaquun. Soonku faa'iidadiisu waxa weeyaan, xikmadda ku jirta waa inuu ruuxa Alla ka cabsi geliyo, waa inuu isbeddel keeno. Alla ka cabsigaasi muxuu yahay? Waa inuu wanaagga iyo khayrka Ilaahay u dhoweynayana uu siyaado, wixii Ilaahay ka fogeynayana uu ka go'o oo uu joojiyo. Ilaan taqwadu macnaheedu saas waa. Si kale haddii loo yidhaahdo, ruuxii oo dhanka wanaagsan isbeddel u sameeyey waayo. Lacallakum tattaquun, xikmadda soonku taa waay. Ramadaan marka waa bil isbeddel waayo. Isbeddelka ruuxa ku dhacayaay wuxuu ka imaanayaa habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan dhalato, isbeddel baa dhacaya. Kownka dhan baa isbeddel ka dhacaya. Isbeddelka dhacaya Alle tabaaraka wa tacaala sida nabigu noo sheegay sal alla alay wasalam, iridaha jannadaa la furayaa, kuwa naartaa la xidhayaa, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaaya sii dhib badnaa ayaa la katiinadaynaya, la silsiladaynaya, dadkaa laga qabanaya, waa la xidhaya. Dadka ayaa duufsan jiray. Aadamaha waxaa duufsadoo kharibo masaalixdiisa lumiya waa saddex cadow. Cadow waa shaytaanka, cadowna waa naftiisa xun ee ku jirta, cadowna waa adduunyadu isticmaalaan quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda oo dabin u ah. Shayaadiintii markaa waa la xidhay inteedii badnayd, intii sii dardarnayd waa lagaa qabtay. Haddii lagaa qabtay isbeddel baa imaanaya. Marka waata inoo muuqata oo marka Ramadaan soo galo habeenka ugu horreeyaba dadkii waa isbeddelayaan, goobihii khayrku waa buuxsamayaan, masaajidii meel lagaga tukado male, dad aan la aqoon jirin baa soo kordhay. War dadkan xaggay ka yimaadeen? Magaalada ma joogeen? Masaajid kasta waa buuxaa.
Xagee ka yimaadeen? Waa isbeddel yimid waay. Dadkan nin bay u xidhnaayeen, maxaabiis bay ahaayeen. Maxaabiistii ayaa ninkay u xidhnaayeen ayaa isaga laftiisii xabsi la geliyey. Maxaabiistii maxay samaynayaan marka? Adoo xabsi ku jira askarigii ku haystay baa haddii la xidho maxaad samaynaya? Soo inaad albaabka jebisa maa soo cararto. Dayib, maxaabiistii soo fakatay baa masaajidda buuxinaysa marka, oo ka soo fakatay ninkii la xidhay. Isbeddel baa dhacay marka. Waxaad arkaysaa salaadaha kale, maalmaha kale, bilaha kale, inaad afarta ragcadood ee duhurka ama casarka ama cishaha u taagnaato 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, waa ku dhibaysaa. Wadaadku hadduu inugu dheereeyana waaban habaaraynaa, waaban dacweynaynaaba, warka naga qabtaan leenahay wadaadkan kadeedkee dadkun salaada ku dheereeya. Saad marna lug ugu istaagaysa, marna mid ugu istaagaysa, u xoqxoqonaysa baa salaada laga baxay. Ruuxii sidaa ahaa Ramadaan hadduu soo galay 11 ragcadood oo jus lagu akhrinayo ayuu taagnaanaya. Meelaha qaarkood 23 ragcadood buu taagnaanaya, meelaha qaarkood 3 jus buu taagnaanaya ku tukanaya. War maxaa isbedelay? Shalayna 10 daqiiquu taagnaan lahaa, maantana hal saac iyo badh buu taagan yahay. Soo isbeddel maa? Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhacay baa la doonayaa in aynu ka faa'iidno oo aynu uga faa'iidno dhanka fiican. Isbeddelka waxaa ka mid ah dabeecaddaadii baa isbeddelaysa. Dabeecaddaadi waa inay isbeddesho. Haddaad xaruuri tahay, dabeecad xun oo jidhac oo kale ah, jidhac ma taqaana? Jidhac marka sidaa loo taabto isku koga, waa koga isaga dhanba. Haddaad xaruuri dabeecad xun tahay, Ramadaan wuu ku bedeli. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, ruux markuu sooman yahay, fain saabaka axadun aw jahila calayk faqul innii saa'imun innii saa'im. Adoo sooman hadduu ruux kula caytamo, ku caayo, ku gardaraysto, xumaan kugula kaco, ha ka ficil la qaadanin, ha u jawaabin. Waxaan tidhaahdaa waan soomanaya. Yaa ninkii feerhku ka soo horreeyey, laba hadal haddii la isdhaafsadoo feerhku ka soo horreeyey baa waxaa lagu leeyahay adoo lagu caayahayo, lagu aflagaadaynhayo, lagu maagayo, xumaan lagugu kacayo, shibdhe. Waxaad tidhahdaa waa soomanahay. Soo isbeddel maa? Yacni waxaa la tahdiibinayaa oo la hagaajinayaa bini aadamka akhlaaqdiisa, inuu ruux dulqaad leeyahay noqdo, adkaysi leh inuu noqdo, ruux naftiisa kontarooli karoo dabdin kara inuu yahay. Inaad iskontarooli kartood naftaada ka adagta ood markaad doonto celin karto, markaad doontana sii dayn karto, oo ina iyadu ku wadanin. Waa isbeddel soonku keenaya waay. Waxaa lagu barayaa dabdinta nafta, nafta inaad kontarooli karto oo aad naftaada ceshan karto. Inaan isbeddello marka ruux kastoo inaga inaga mid ah wuxuu leeyahay dhaqamo aan fiicnayn, dhaqamo aan fiicnayn buu leeyahay. Ruux walba waxbuu ku ibtilaysan yahay. Mid baa wuxuu ku ibtilaysan yahay waxyaalaha balwad, waxyaalooyin balwad ah. Mid baa wuxuu ku ibtilaysan yahay dhaqano xunxun, wuu iska goyn la'yahay, waa rafaadsan yahay. Mid baa wuxuu ku ibtilaysan yahay inuu uun mar walba cunto cuno, mar walba inuu dharguu rabaa. Subaxdii quraac culus, duhurkii qada culus, muxuu ahaayey cashadiina casho culus, inta u dhaxaysana xoogaa fawaakih iyo shaahshaah iyo casiiraad iyo maba joogi karaba. Barqigii haddii la gaaro shaaha qabanaya, casarkii marka la gaarana casiirkii baa qabanaya, xilliyadii kalena cuntadii cuslayd baa la rabaa. Adhebtar buu ku noqday, waa la qabsaday, ma dayn karo. Ramadaan muxuu samaynayaa marka? La qabsigii uu la qabsaday caadaadka buu jarayaa. Salaad subax ka hor baa cunto kugu dambaysay.
Maanta dhan afka hay cuntadiiyo macaanoo bannaanka taalo, meel walba taallo, ma taaban kartid. Markii qoraxdu dhacdo waxoogaa yar cun. Markaas haddana waxaa lagu barayaa waad gaajaysnayd maanta dhan, soo maa? Cuntadii baa la keenay, aad ha uga dhargin, aad ha uga dhargin, caloosha ha buuxinin. Calooshaada saddex u qaybi, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam: thuluth lidacaamihi wa thuluthun linafasihi wa thuluthun lisharaabihi. Saddex meelood u qaybi, qayb ka mida cuntada geli, xoogaa yar cuntada culus yare, qaybta labaadna cabitaanka geli, shaah ha noqdo, casiir ha noqdo, biyo ha noqdo, qaybta saddexaadna ha bannaanaatee daa ka neefso. Saddexdiiba haddaad cunto culus ka buuxiso ka war, casiirkii iyo cabitaankii meeluma haysid. Casiirkii markaad ka dabageysana meelaad ka neefsato ma haysid, cudur baa kugu dhacay, gaas baan sakaraad la wadanaa. Maxaan nahay? Baashii farsamadeedii baan luminay, qorshaheedii baan luminay. Sidaas daraaddeed macnaheedu waxa weeyaan Ramadaan cuntadii aad baratay ee joogtada ahayd waa lagaa jaray, balwaddii baa lagaa jaray. Ninkii sigaarka cabbi jiray ama qaadka cuni jiray uu fadhihi jiray, maalinkii wuxuu cabbaa intaasoo baaket buu cabbaa oo sigaar, 10kii daqiiqaba mid buu daartaa. Ninkii saa ahaa hadduu waagu baryo salaada subax loo aadaamay ilaa qoraxdu intay ka dhacayso xabad sigaara ma kaban karo, laanjaadana afka ma gelin karo. Waa isbedelay marka, wax yar baa u laaban inuu balwaddaa ka go'o, wax yar baa u laaban, waa loo kaalmeeyey. Ya ruux walboo markaa balwad lahaa ama ku fitnaysnaa, ku ibtilaysnaa, ama dariiq khaldan ama si khaldan u dhaqmi jiray, Ramadaanku waa kaalmaynaya. Inaan marka isbedelo oo Ramadaan isbeddel ka faa'iidaysano oo nafteenna iyo akhlaaqdeenna, dhaqankeenna, cibaadaadkeenna, adduunkeenna iyo aakhiradeenna, maslaxadeenna u dhowaano oo isbeddel ah ruuxu ku dhacayay see ku imaan karaya? Dhowr qodob baan doonaya inaan idiin tilmaamo. Qodobka koowaad waxa weeyaan altacaruf cala annafsi. Naftaada horta baro. Intaad adigu isla fadhiisatood gooni u sheekaysato, isweydii xaggee wax kaa khaldan yihin, maxaad u baahan tahay inaad naftaada ka saxdo, maxaa kaa khaldan? Ila waxaa jira dad aaban is aqooninba, ninaan naftiisa aqoonin baa badan. Horta isbaro, xaggeed doonaysaa inaad iska hagaajiso oo naftaada ka saxdo? Ma ruux balwadle baa tahay? Ma shahawaadkaa kaa tambatay? Ma caajislow baa tahay? Yacni wax weeye ee muxuu ahay kasalka iyo cajsiga qaalibkaa ah? Ma waxbaadan qabsan karin? Ma shaydaan baa ku duufsaday? Ma naftaadaa kaa tanbadatay? Ya ma nin uu ruuxaad mar walba uun hurdo iyo jiif ku jiraa tahay oo waqtigiisa lumiyey? Xaggeed ka jiran tahay? Ayna alkhalal? Cudurku xaggee waayo? Marka hore inaad tashkhiisiso ood ogaato xaggee baa khalalka iyo cudurku kaa haystaa. Haddaadan garanin xaggee lagaa hayaa, isma daaweyn karti, soo maa? Haddaad dhakhtar u tagto, dhakhtarku intuusan daawo ku siinin waa inuu baadho cudurkaaga, waa inuu ogaado xaggee lagaa hayaa, waa inuu ogaado sababta cudurka keentay. Markaa kadib uu qori karaa daawada munaasibka ku ah. Adiguna waxaad isu qori kartaa daawo Ramadaan dhexdiisa markaad ogaato cudurkaagu waa noocee. Ilaan dadku isku cudur meehe, ya midba cudur baa haysta, cudur gooniyaa haysta. Saas daraaddeed altacaruf cala alnafsi, alwuquuf cala almarad, tashkhiisu almarad waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad ee isbeddelka Ramadaan aan ku samayn karno wax weeyaan alcasmu waaliraada aljaazima cala altagyiir, inuu ruuxu la yimaado go'aan iyo niyad adag inuu isbedelo. Haddii niyadaada iyo inaad isbeddeshahay ay daciif tahay, Waxba ma xaqiijin kartid. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam Allah wuxuu weydiisan jiray oo ka mida waxaanuu Ilaahay ka bari jiray laba qodob. Labada qodobna waa muhim. Wuxuu dhihi jiray: allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushd. Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan arrinkayga ku sugnaado, wixii wanaag ana inaan go'aan adag u leeyahay. Idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiimatin, faina fasaada alra'yi an tataraddada. Haddaad ra'yi leedahay, ra'yigu go'aan adag buu u baahan yahay. Haddaadan go'aan adag lahayn oo aad tahay labaclabac jilicsan, waxba ma xaqiijin kartid. Marka casiimo la imow, go'aan la imow. Haddii naftaada dhibka haysta uu yahay jahli baa ku haya, aqoon ma lihi, diintaada waxba kama taqaanin, inaad cudurkaa daaweyso go'aan adag baa u horreeya. Doonid dhab ah inay dhab kaa tahay, doonid inaad doonayso oo go'aan adag qalbigaaga keliya, niyadaada waa inay niyad adag tahay. Markaasi wax kastoo kaa hor yimaada waad jiiri kartaa, hadafkaagana waad gaari kartaa, waad xaqiijin kartaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan isla xadiidkaasuu ku yimidoo, haddii isbeddelkii aad rabtay marka ugu horraysaba aad gaadhi weydo, yaa dib ha u laabanin. Athabaat cala alamri, ku sugnow, yaa ku sugnow oo isku day. Mar isku day, hadday kaa fashilanto ha isdhiibin. Mar labaad isku day, hadday kaa fashilanto ha isdhiibin. Mar saddexaad isku day, ilaa aad guusha ka gaadho. Waxaa la yidhaahdaa alfashal yucallimuka annajaax. Sax waay, ruuxaan fashilmin wax ma xaqiijiyo. Ya Ilaahay sunankiisa ka mid tahay bini aadamku inuu kufo oo kaco oo socdo oo istaago, soo ma aragti? Sidaas daraaddeed waxa aad doonayso haddii aad xaqiijin weydo oo hadda kuu xaqiiqoobi waayo, ha ka istaagin, hana ka noqonin, hana joojinine, daba taagnow, daba taagnow. Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri. Waad ka biyo dhalin, waad ka biyo dhalin, waad ka biyo gaadhi, waadna ka midho dhalin insha Allahu tacala. Saas daraaddeed kow, go'aan adag la imow. Laba, go'aankii inaad ka midho dhalisana ku sugnow oo ha ka laabanin. Haddii aad hadda xaqiijin weydo, wad insha Allahu tacaala waad xaqiijin, lianna rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommada inuu siiyo waxay rabaan imtixaanaad baa ka horreeya. Waa in lagu imtixaano, ya waa in lagu fiiriyo waxani dhab ma kaa yahay mise waad ciyaaraysaa. Waa in lagu fiiriyo adkaysi ma u leedahay mise maya. Waa in lagu fiiriyo asbaabteedii ma la timid misaa la imaanay. Markaa kadib baa lagu siin, laakiin waxaa ka horreeya in lagu tijaabiyo ilaa inteed rabtaa, inteed qodan tahay, ya intee go'aankaagu dhan yahay. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay wuxuu yahay, si aan isbeddel u samayno waa in aan la nimaadno alxirsu cala alhadaf wa cala taxqiiqi almaqsad. Dadaal waa inaad ku darto. Soomaynaan dhihin go'aan adag, go'aankii waa inuu dadaal helo. Waa inaad isxilqaanto, waa inaad isku daydo, waa inaad dadaasho. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, xadiidku fi saxiix Muslim: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii ku anfacaya ku dadaal, waqti sii, dadaal ku bixi, u soo jeed, u dhibaatood. Yaa ila lama helo sidiisaba maqaasidiya waxaad rabto laguma gaadho mujaradu tamanii, waan jeclahay keliya, waan rabaa. Dee waad rabtaan, waxbaa ku imaanaya. Ya la imow sababtii iyo dadaalkii la imow. Sheekh, carruur baan rabaa, dee guurso. May anoo iska fadhiyaan ducaysanaya, carruur waa helaya. Dee waayo hel, masaajidka safka hore gal. Ya Ilaahu carruur isii. Dayib, jidkeeda soo mar. Inaad guursato oo dadaasho oo reer dhisto oo guri dhisto oo qarash bixiso oo islaan la heshiiso oo waxaa kale hawshii gogasha qabato oo wax badan baa ka horreeya. Soo saas maaha si aad midhaha u gaadho. Adduunyaad rabtaa soo maa, ribix baad rabtaa, shaqayso. Safka horaan gelayaa, waa ducaynayaa keliya, Ilaahu xoolaysii, Ilaahu qani ka dhig, Taajir iga dhig, dayib, jidkeeda soo mar. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Sheekh baan rabaa inaan noqdo, dayib, cilmiga baro. Maya, waa igu soo degaysa, ya anoo iska fadhiya igu soo daadanaya cilmigu. War wax soo daadanaya ma jiro, shaqayso, soo ma? Wahaakada. Maxaa la rabaa marka? Alxirsu, dadaal inaad la timaado, dadaalkaasaa wax lagugu siinaya. Dadaal la imo. Isbeddelka la doonayo waa inaad dadaal adag ka hormaro. Qodobka xigaayo wuxuu yahay isbeddelka bisha Ramadaan aan doonaynaay waa in uu ka hormaro plan iyo qorshe. Waa inuu ka hormaro. Waa inaad qorshe leedahay, waa inaad plan leedahay, waa in wakhtigaagu qaybsan yahay, waa in aad wakhti walba ugu tala gasho barnaamij. Haddaad doonayso maalan adduunkaagii inaad iswaafajiso, Ramadaanka inaad ka faa'iidaysato, laabudda plan baa laga, takhtiit waa laga maarmaan. Khatit, ya qorshe deji, nidaam samee, wakhtigaaga qaybi, wakhti wax baro, wakhti wax dhegayso, wakhti xamaalo, wakhti cibaadayso, laakiin jadwal samee. Keliyata haddaadan jadwal samaynin, wakhtigu wuxuu kugu dhaafi karaa adigoon gaadhin ujeeddadaad lahayd. Marka jadwal, awlawiyaadka inaad hormariso. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa shaydaanku si uu waqtiga kaaga lumiyo wuxuu kugu mashquulinayaa waxyaalo laga fiican yaho, wax ka mudnaa yuu kaaga mashquulinaya. Waxyaalo priority lahaa oo mudnaan lahaa oo iyagu awlawiye lahaa ayuu kaa mashquulinaya. Markaasuu wuxuu kugu mashquulinayaa wax laga mudan yahay. Waa khayr, laakiin khayrkii baa kala mudan, soo maa? Wanaaggii baa kala mudan. Ibliisku sidiisaba, ninkan shaydaan la yidhaahda inugu tacalluqaayay bini aadamka si uu u lugooyo khayrka ugu diido, marka ugu horreysa wuxuu isku dayayaa inaadan tilaabo qaadin dhanka khayrkaba, inaadan tilaabo u qaadin. Tilaabo dhanka khayrka u qaaday, soo maa, kaa hadhi maayo. Khayrka dhexdiisuu kuu fadhiisanaya. Wuxuu doonayaa wanaagga inuu ku seejiyo. Wanaaggiibuu kaa kari waayo, soo maa? Wuxuu rabaa wanaagga dhexdiisa intuu kuu dhex galo, kiisa sii fiican intuu kaa baajiyo, kan laga fiican yahay inuu kugu mashquuliyo. Adigu waxaad is leedahay wallaahi fariid baad tahay oo khayr baad haysaa, laakiin ninkiibaa khayrka kugu haya. Adigu weligaa shaydaan dad khayr faraya miyaad aragtay? Ya mithaal baan idin siinaya. Maalan nin baa salaad sunnaa buu tukanayaa, sidii Jurayj ba ku dhacday, salaad sunnuu ku jira, hooyadii baa u yeedhay, hooye hebelow. Ayib, salaad baad ku jirtaa, hooyadaa baana kuu yeedhay. Ma salaada sunnadaad wadan mise hooyadaa baad ajiibi? Kee mudan? Ha, ma hooyaa mudan oo Ilahay baad hor taagan tahay? Ha, ma Ilaahay intaad hor istaaggiisa ka tagtaad hooyo aadi? Haa, wad aadi. Sababtu maxay tahay? Hooyo in la ajiibay waa waajib, salaadan aad ku jirtana waa sunno. Sunnihii waajibkee horreeya? Waajibkaa horreeya. Shaydaan muxuu ku leeyahay marka? Shaydaan wuxuu ku leeyahay salaadaada wado. Aduu isdhihi maysid shaydaan baa salaad ku farxaya, miyaa isdhihi adiga? Shaydaan baa salaad ku farxaya marna kugu soo dhici mayso. Laakiin salaadda uu ku farxayo ujeedadeedu waxa weeye wax ka sii fiican buu doonayaa inuu kugu seejiyo. Halkaa marka waxay u baahan tahay inaad fiqhigeedii iyo fahamkeeda leedahay, inaynu marka la nimaadno blaankii iyo qorshihii, wakhtigii, cibaadaadkii aynu kala garno see u kala fiican yihiin. Isbeddelku saasuu ku imaan karaya. Isbeddelku wuxuu ku imaan karayaa, sidoo kale kuugu kaalmayn karaa Ramadaanka. Dadkii oo dhan baa socdo isbeddelaya, dadkii waa wada sooman yihiin, waa wada salaadahayaan, waa cibaadaysanayaan, waa wada ordayaan. Isbeddel weyn. Waxay dhahaan culimmada bini aadamka dabeecaddiisa darsa, cilmul ijtimaaca inta badan ka hadla iyo psychology bini aadamka naftiisa iyo daraasaya, waxay yidhahdaan bini aadamku sidiisaba la 3 usbuuc wixii uu daa'imo wuxuu u noqdaa dhaqan uusan dayn karin. 3 usbuuc haddaad shay dabada hayso, marka dambe dhaqan buu kuu noqonaa. Bil kaamiloo 4 usbuuc ah khayrka aad baratay iyo isbeddelka kugu dhacay waa fududahay inaad sii wado. Sidaas daraaddeed muhiimadda wax weeyaan Dadkan faraha badan ee khayrka u yaacaya ee wanaagga u yaacaya, mujtamacaas yaacaya ee wax la wadaagayso, ayagana waa shay kugu kaalmaynaya isbeddelka bisha Ramadaan inaad la timaado. Waxaa ka mid a waxyaalaha kugu kaalmaynaya bisha Ramadaan isbeddelkeeda in aad mar walba Ramadaan ka doorato mujtamaca dadka ugu fiican la saaxiib, dadka dadaalaya kuwaa la saaxiib. Haddaad saaxiib ka dhigato ardaalada jidadka taagtaagan ee jirdinooyinka fadhfadhiya, meeshaa unbaad maalinta dambe fadhiisanay. Xataa haddaad sheekh tahay, xataa haddaad caabid tahay, xataa haddaad ruux dadaal badan tahay, ibni aadamku waa saaxiibkii waay. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, ruuxu saaxiibkii buu ku diin yahay ee ciddaad la saaxiibaysaan ka fiirsada. Saas daraaddeed dadka dadaalaya la saaxiib, safka hore gal, dadka khayrka badan wax la wadaag, iyaga la fadhiiso, humuumtooda la wadaag, ha ku jiideen. Xataa haddaad daciif tahay, ya haddaad daciif tahay iyagaa ku jiidaya, laakiin adoo daciifa kuwa kaasii daran haddaad ku xidhato maxaa dhacaya? Gadaal bay kuu jiidayaan, soo maa? Marka dadka musaariciinta ee khayrka u degdegaya la saaxiib. Murtida waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ramadaan waa bil isbeddel. Naftaadu inay isbeddesho, iimaankaagu isbeddelo, kobco, naftaadu daahir noqdo, taskiyeyso, khayrka inaad badsato, xumaanta inaad ka go'do, wixii xumaan iyo dembi aad baratay eed ku ibtilaysnayd inaad iska goyso. Ramadaan inuu kuu dhammaado adoo isbeddel sameeyey, markaas waxaad tahay ruux faa'iidaystay, waxaad tahay ruux ducaysan, waxaad tahay ruux Ilaahay tabaaraka wa tacala wanaaggii khayr uu la damcay. Haddaad noqon weydo soomaa, Ramadaan baa soo galay, wax isbeddela kuguma dhicin, meeshaadii baa taagantahay, jugjug meeshaada joog. Ramadaan baa sidii kuugu dhammaaday, waad habaaran tahay. Yaa ku habaaray? Hooyaa mise aabbaa ku habaaray? Ya waxaa ku habaaray Malakul Jibriil calayhi salaam. Nebi Maxamed buu u yimi sal alla alay waslam. Malakul Jibriil wuxuu ku yidhi saddex ruux buu habaaray Malakul Jibriil. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay slam. Saddexda ruux yay ka koobaadi waxa weeyaan man adraka Ramadaan falam yugfar lahu, ruux Ramadaan u soo galay oon loo dembi dhaafin, wax isbeddela ma samaynin, wixii loogu dembi dhaafi lahaa lamuusan imaanin, meeshiisii buu joogaa, Ramadaan baa ku dul dhammaaday, wixiisii buu qasanayaa, kaasi waa habaaran yahay. Jibriil baa habaaray calayhi salaam. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay wasalam. Habaar oo dhan baa ku dhacay. Ka labaadee habaarani wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam ruux nebiga magaciisa agtiisa lagu sheegay sal alla alay wasalam oon ku sallin, isagana waa habaaran yahay. Ruuxa saddexaadi wax weeyaan waa ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen, ama mid ka mida hooyo iyo aabbo labadoodaba agtaada ay ku gaboobeen, ama mid ka mida agtaada ku gaboobay, da' noqday, kadibna janno ku geli waayey, kaana Allah fogeeyo. Laanna waalidku markuu jilco waa xilliga jannada laga shaqaysto, soo maa? Waa meesha janna ugu dhowdahay. Waa waalidkaagu markuu jilco agtaada joogo inaad ka faa'iidaysato adeegooda, khidmadooda, uqabadkooda, ducadooda inaad ka hesho. Wahaakadaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacala bishan barakaysan inaynu isbeddel la nimaadno. Isbeddelkana Ilaahay baa bixiya, laakiin wuxuu ku yimaadaa dadaal addoonku la yimid. Soo qur-aanka Ilahay naguma dhihin ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, hayir yugayir illah. Ilaa adiga isbeddel xaggaaga ka yimaado Ilaahay xaalkaaga bedeli maayo. Markii xaggaaga isbeddel ka yimaadood isbeddesho oo dadaal Ilaahay kaa arko, Ilaahay waa ku beddelayaa, khayrkiibuu kuugu kaalmaynaya, xumaantiibuu kaa xidhaya, abwaab iyo irido fara badanoo khayraaduu kuu furaya. Laakiin adiga marka hore tus Allah tabaaraka wa tacala, Allah ha arko oo ha kaa arko inaad tahay addoon dadaalay, tabartiisa intii ah asbaabtii la yimid. Ilahay markaa midhaha waa ku siinayaa, natiijadana waad gaadhi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Bishan barakaysan nabad Allah inuu gaadhsiiyo, dhammaadkeediiyo dhexdeedana dadka la cafiyey ee la saamaxay Allah inaga dhigo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wixii hore inoo dhaafo, safxa cusub iyo nolol cusub iyo dhaqan cusub aan bilowna bishu markay dhalato insha Allahu tacala. Beejkii hore, beejajkii horena kulli aan xidhno,